Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horreysay xalay si rasmi ah u caddeeyey in aysan jirin wadahadallo u dhexeeya kooxda Al-Shabaab iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa meesha ka saaray wararka sheegaya in dhowaan wadahadal uu dhex mari doono ururka Al-Shabaab iyo xubno mas'uuliyiin dowladda federaalk Soomaaliya ka tirsan si labada dhinac ay isugu soo dhowaadaan. Hase yeeshee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaashaanka u daruuray, waxaana uu sheegay in aysan jirin wadahadallo u dhexeeya Al-Shabaab iyo dowladda Soomaaliya, islamarkaana aanay marnaba dhici karin ilaa ay ka soo laabanayaan fikradaha ay aaminsan yihiin kooxda Al-Shabaab, waa siduu hadalka u dhigee.
Shabaab iyo annaga wax naga dhexeeya ma laha. Wax naga dhexeeya oo aan ka wada hadalno oo sidan sidaanaa ka fiican aan isdhahno ma hayno. Haddii aan hayn lahayn waaba la hadli lahayn, waa hor fadhiisan lahayn, waa la hadli lahayn, waa soo dhoweyn lahayn. Haddii berri Ilaahay uu qadaro inay timaado waxaan wada leenahay, isla ogolno, isla qirnane, waa la hadlaynaa. Maanta wada hadalna ma jiro, ilaa iyo haddana wax naga dhexeeyaahi ma jiraan weli. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa walaahowgaas in ay aad iyo aad uga baxaan.
Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay heshiis dhowaan kusoo idlaaday Turkiga ee u dhexeeyey dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya, isagoo sheegay in Itoobiya ay ku adkeysanayso heshiiskii ay Somaliland la gashay ee MOU-ga, hase yeeshee dowladda federaalk Soomaaliya aanay taasi u cuntamin ilaa ay Itoobiya ka laabata mooye, waa siduu hadalka u dhigee.
Dalka dariska aan nahay ee Ethiopia waa la garanayaa taariikhdeennii hore iyo wixiina dhex maray iyo meesha hadda xaalkeennu taagan yahay, iyo inaan inta jeer iyo inta si oo aan isugu daynay cilaaqaadka labadan ummadood in la horumariyo, kalsoonidoodii la soo celiyo, taariikhdii dhibka badneed ee shalay la bedelo. Nasiib darro waxay ka suurtoobi weysay madaxda iyo mas'uuliyiinta dalka Ethiopia. Afkaar qadiimi ah oo fog oo laga yimiday oo qarniyaal ka hor soo fashilantay oo shaqayn weyday maanta inay ku naaloodaan oo ay hamiyaan waa jugjug meeshaadii joog, wax uga soo kordhayaahina ma jiraan. Sidaas daraaddeed waxaa jirtay dowladda Ethiopia in ay ka codsatay dowladda Turkiya inay Soomaaliya iyo Ethiopia dhex gasho. Dowladdii Turkiya waa inoo yeertay ayada oo wada hadalkan ka horreeyey oo nooga socday Nairobi oo guddiyo hoosoo farsamo ay Nairobi ku kulmeen oo ay Ethiopia cudur daaratay, tiri wada tashiyaan u noqonayaayo inaan dib u soo tashadaan u baahanahay, waana soo noqonaynaa, oo ayan soo noqonin ayaa haddana waxay u tageen waddanka Turkiya ka codsadeen Soomaaliya iyo Ethiopia ah la dhex galo. Waddanka Turkiya waana soo waceen, waxay dhaheen war nimankii dalkii deriska ay ahaydeen oo khilaafka idinka dhexeeyey waxay leeyihiin sidaan ee maxaa ka qabteen? Annaga weligeenba wada hadal maanaan diidin, horeyna kaasaa u socday, saasaa u socday, mawaaqiftaasaa la kala joogay, wixii jirayaan ka brief gareyn. Labada wasiir arrimaha dibadda iyo guddiyo farsamo la socda hana loo soo diray dhaheen, annaga waa u dirnay wasiirkeena arrimaha dibadda Turkigu joogaa caawa iyo xalayba. Maanta wasaaradda arrimaha dibadda Turkiya ayaa wada hadal toos aan ahayn, labada wafdi laba meel ay kala joogeen, wasaaradda arrimaha dibadda Turkiya ayaa u dhexaysay u kala dabqaadaysay. Wada hadalkaas caawa intaan inta fadhinay ayuu soo gabagaboobay. Wuxuu ku soo gabagaboobay in la tashiyo loo noqdo, la isuguna soo noqdo bisha Sebtembar 2deeda haddii alla yidhaah. Taasina meeshaasay joogtaa, wax lagu heshiiyeyna ma jiraan, wufuudduna intay ishor fadhiisatay ma doodin. Iyadana waxaan rabaa inaan laga been sheegin oo ay kuwaa daata laga hadlayey aanay ka been sheegin, meeshaasay joogtaa. Waan jeclaan lahayn mushkiladdaasi inay naga dhammaato oo 1dii January xaaladdu siday ahayd ka hor ay u noqoto, oo intii wada hadlaysay Soomaali ahaydna ay wada hadasho, Annaga iyo Itoobiyana aan wada hadalno ama wixii wanaag oo na dhex mari karo aan ka wada hadalno, ina dhex maraan waan jeclaan lahayn. Waqti badan iyo energy badan ayaa nooga baxay. Nimanka Al-Shabaabna waxay u samaysay platform ama meel ay dad rajo ka beelay oo waryaa naga taga lahaa inay dib u hantaanay, abaabushaanay, yidhaahdaan Amxaaraa kusoo duushay dalkii, Etoobiyaanana qabsanayo, dalkii baa nusla qaadanaya. Dhallinyaradii Soomaaliyeed inay inta ku beerlaxawsadaan ay dib u qortaan, u adeegsadaan, meelna uma socdaan, waanan garanaynaa. Marka arrintaasi sidaas ayaan u jeclayn inay naga soo dhammaato, laakiin nimankaas dariska aan nahay meel waddo aan aad iyo aad u fiicnayn ayay qaadeen. Haddana ilaa iyo haddana wax ifafaala oo muujinaya inay waddadaasi ka soo noqonayaan ma muujinin, marka laga yimaado kelmado yaryar oo dad hoose ay leeyihiin, laakiin mas-uuliyiinta inteeda badan inay ku adkaysanayaan dhulka Soomaaliya qaar ay qaadanayaan, midnimada Soomaaliyana ay baabi'inayaan. Waaye u suurtoobi mayso, horena uguma suurtogelin.
Hadalkan ayuu xalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka jeediyey munaasabad lagu xuseeyey 1da Luulyo, islamarkaana lagu soo gabagabeynayay u dabaaldegga toddobaadka xurriyadda. Cabduqaadir Maxmed, CBA, magaalada Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.